Bismillaahi araxmaani iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa u dooroon ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan oo soo gala gudaha Soomaaliya, cabsi laga qaba inay farageliyaan doorashooyinka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo amar culus ka soo saaray amniga caasimadda. Bangiga Dhexe ee Xamar oo amray in la xiro dhammaan akoonada shirkadda Forex. Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in dhowr jeer uu ka badbaaday shirqool ay damacsanaayeen ciidamo ay u soo dirtay dowladda. Madaxweyne Farmaajo amray in lasoo xiro mas-uul ka tirsan Jubbaland. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay madaxweyne Farmaajo uu cabsi amni dareemaya maalmihii dambe. Banaanbaxyo ka socda magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dagaal mar kale ka qarxay dalka Liibiya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda Jubbaland oo weli aan dhinac u dhicin, iyadoo haatan lasoo sheegaya in faragelintii ugu dambeysay ciidamada Itoobiyaan ay ku hayaan gudaha deegaankaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey qalqal siyaasadeed iyo dhibaatooyin ay ka wado gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaasina mas-uuliyiin horle ay afduubatay, iyadoona intii badnaa guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo iyo guddoomiyihii gobolkaba ay joogaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu yeertay, islamarkaasina wasaaradda arrimaha gudaha kulmo ay la qaadanayeen. Mas-uuliyiintan ayaa haatan ku sugan inta badan Muqdisho, waxaana u yeertay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana gobolka Gedo u noqday gobol ay ka go'doonsan tahay Jubbaland. Waxaana dhowaan loo diiday magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo inuu galo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in ciidamada Itoobiyaanka dhibaato ay ku hayaan gudaha gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, dhowr jeerna intii ay socotay ololaha doorashada la isku dayey inay soo xiraan isaga, waxaana uu taas sheegay inay ka gaashaantay, islamarkaasna ciidamo heegan u ah Jubbaland ay joogeen halkaasi. Dhibaatooyin badan ayaan ku qabnaa, ayuu hadalkiisii raacsiiyey. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegay in maanta xiisad xoogan ay ka taagan tahay gudaha degmada Baardheere ee gobolkaasi, taas oo u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Xiisadan ayaa salka ku haysa arrimo la xiriira maamulka magaalada Baardheere, kadib markii halkaasi uu gaaray Ismaaciil Sheekh Cabdi Qodax oo uu dhowaan guddoomiye degmadaasi loo magacaabo oo madaxweynaha Jubbaland u magacaabay. Wararku waxay sheegayaan in guddoomiye Qodax uu taageero xoogan ka haysta guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi, kaas oo weli la safan maamulka Jubbaland oo ay si weyn isku hayaan dowladda dhexe. Sidoo kale, wararku waxaa intay ku darayaan in dowladdu ay amartay in lasoo xiro gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo Alqaadi, kaas oo haatan ay baadi goobayaan ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Itoobiyana, sida ay noo xaqiijiyay ilawareedyo ku sugan degmada Baardheere. Xaaladda ayaa haatan mid kacsan, iyadoo degmada Baardheere ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda, kuwa Itoobiya oo isku dhinaca iyo ciidamada maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore u xirtay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo la haysto dembiyo culus, kaas oo weli ku xiran gudaha magaalada Muqdisho. Muddooyinkii lasoo dhaaf waxaa sii xoogeysanayay loolanka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland ay ka socda gobolka Gedo, kadib markii mas-uuliyiinta degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow ay taageereen dowladda, haatana guud ahaan gobolkii laga taageersan yahay dowladda. Arrintan ayaa sidoo kale sii xoojinaysa khilaafka laba dhinac ay ka dhashay doorashadii dib loogu doortay madaxweyne Madoobe oo dhowaan ka dhacday gudaha magaala xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wixii warar kusoo kordha arrimaha Jubbaland waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idma, hase yeeshee markaan Muqdisho. Qoraal ka soo baxay maanta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray in shirkadda sida gaarka loo leeyahay inay xiraan dhammaan akoonada shirkadda Forex ee ku leedahay gudaha Muqdisho. Qoraalkan oo uu ku saxiixinaa guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Maryan Cabdulaahi Yuusuf ayaa lagu amray in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay fuliyaan amarkaas, sidoo kalena ay soo gudbiyaan cadadda lacagta ku jirta akoonka forex. Guddiga dhexe ee maamulada Bangiga Dhexe ayaa lagu sheegay in 28-kii bishii Oktoobar 2019 kulan ay yeesheen arrintan, islamarkaasna lagu go'aamiyey go'aanka ah in bangiga gaarka loo leeyahay ama bangiga gaarka loo leeyahay ay xiraan akoonada hay-adda forex. Amarkan ka soo baxay Bangiga Dhexe ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay taagnaayeen dood ka dhalatay ka ganacsiga forex iyo culamada qaarkood oo isku khilaafay sax ahaanshaha ganacsiga forex. Markan gobolka Galgaduud.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu fara badnaa ee ka yimaada dhanka Itoobiya ay u soo gudbeen gudaha Soomaaliya. Ciidamadan oo qayb ka ah ciidamadan ayaana la ogeyn inay qayb ka yihiin howlgalka AMISOM, waxaana la sheegayaa inay ka yimaadeen dhanka magaalada Jigjiga, islamarkaasina ay fariisin ka samaysteen gudaha gobolka Galgaduud, lana cabsi qaba inay gudaha usoo gudbaan ee Soomaaliya iyo deegaanada maamul goboleedada. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadaasi ay gudaha usoo galeen deegaano ku dhow deegaano dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada Liyu Bolis iyo maleeshiyaad hubeysan oo deegaanka ah. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa inay farageliyeen ciidamadan doorashada lagu wado in horaanta sanadka 2020 ay ka dhacdo deegaanada Galmudug, iyadoona cabsi ay ka muujinayaan musharaxiinta. Sidoo kale waxaa deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada dhowaan ka dhacay dagaal beeleed, iyadoona halkaasi ay tegeen ciidamada qaybta 21aad ee xoogga dalka, kuwaasi oo laba dhinac u kala wareejiyey maxaabiis lagu kala haya dagaalkaasi. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana laga cabsi qabaa oo siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda ay cabsi ka muujinayaan faragelin suuragal ah oo Itoobiya ay ku sameyso doorashada ka dhaceysa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, taas oo noqon doonto mid saameyso doorashada lagu wadan dalkan ay ka dhaca horaanta sanadka 2021. Weerarkii lagu qaado Hotel SYL oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa wuxuu u muuqdaa inuu shaki iyo cabsi xoogan geliyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weerarkaas oo ay fuliyeen Shabaab ku labisnaa dharka ciidanka booliiska ayaa horseeday in madaxweynuhu xitaa aamini kari waayo xildhibaanada iyo wasiirada dowladda, isagoo amray inaysan ilaalo la imaan karin madaxtooyada. Kadibna waxa uu madaxweynuhu maalintii Sabtida ahayd ka baaqday xuska maalinta ciidamada booliiska oo lagu qabtay garoonka Injineer Yariisow, kadib markii uu soo food saartay xaalad walaac dhanka amniga ah. Madaxweynaha ayaa mar kale shakiyey, isagoona wasaaradda qorsheynta aana tegin, laakiin shir ama qabanqaabada munaasabadda lagu daahfurayo qorshaha sagaalaad ee qarankana uu amray in lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya. Sidaasi waxaa qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Madaxweynuhu waxa u muuqdaa mid cabsi nafsi wajahaya shaki badan, waxaase fajic kale ah in goobtii Villa Soomaaliya laga leeyahay doorasho qof iyo cod ayaa dalka dhacayso. Waxaa intaa ku daray ruux cabsi iyo baqdi intaa la eg hayo, kuwa ag joogana ay u sacabtamayaan, runtana aysan kula dhiiragelin, ma kula tahay inay sidan hoggaan uga sii ahaan karaan dal la doonaya in cadow laga saaro, dadkii colaadda sokeeyena la heshiisiiyo? Cabdiraxmaan ayaa sheegay in loo baahnaa in madaxweynuhu ka qayb gala munaasabadaha muhiimka, kuwaasi oo dhiirigelin u ah ciidamada. Ila wareeday ku sugan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in weerarkii Hotel Israel uu aada u gelgelay madaxtooyada, islamarkaasina laga cabsi qabo in aysan haatan dhaqaaqa waddadaasi aada loo xanibo oo gebi ahaanba la joojiyo. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jigjiga iyo xarunta dowlad goboleedka Soomaalida ee Itoobiya ayaa maanta waxay halkaasi ka dhigeen banaanbax rabshado wato. Banaanbaxyaashu waxa ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee Jigjiga, iyagoo kasoo horjeeday masjidyo saddex ahaa oo lagu gubay kilinka Amxaarada, waxaana banaanbaxyada ay ahaayeen kuwo ay ka dhigayeen xaafadaha magaalada Jigjiga. Banaanbaxyaashu waxay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan Amxaarada iyo sida ay uga xun yihiin masjidyo la gubay, iyagoo sidoo kale wato boorar ay ku qoran yihiin "Muslimiinta meel kasta oo ay joogaan waa jir oo jooga." Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Liyu Bolis ayaa la sheegay in la dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga si ay u xakameeyaan banaanbaxyaasha, waxaana banaanbaxyaashu qaarkood ay taageero ku gubayaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga. Maalin ka hor ayay ahayd markii banaanbax noocani oo kale uu ka dhacay kilinka Harar ee dalka Itoobiya, iyadoo weli ay jiraan cabsi laga qabo banaanbaxyo hor leh oo ka dhaca gudaha Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa soo saaray go'aan ku saabsan amniga caasimadda, waxaana uu faray guddoomiyaasha degmooyinka inay xakameeyaan amniga, islamarkaasina ay ka hortagaan kooxo qowleysata ah iyo kuwa dhax ka geysanaya gudaha caasimadda. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in arrintaasi wax laga qabto. Gudoomiyaha degmada Hodan oo la hadla warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay kooxa burcad ah ay degmada nafta u keeneen dadka, islamarkaasina ciidamada amniga uu amraya inay soo qabtaan kooxahaasi oo xal loo helo dhibaatooyinka ay wadaan. Sidoo kale waxa inta uu ku daray in haatan xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo mararka qaar halka lagu gaaro 12-ka habeennimo ee maqribkiina dhibaatooyinkaas ay yihiin kuwo soo laba kacleeya. Waxa uu faray hay-adaha amniga ee ka howlgala degmada inay arrintaas wax ka qabtaan. Duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay inuu ballan qaadayo inuu xakameynayo amni dhanka burcadda, isla markaasina dhanka kalena loo baahan yahay in iyagu ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga. Duqa Muqdisho ayaa uu sheegay shacabka in wax laga bedeli doono sugitaanka amniga caasimada, loona baahan yahay in shacabka ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka Hage Media si aan kugu soo gudbin wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Wararka ka imaanaya waddanka Liibiya waxa ay kusoo waramayaan in markaa dagaal uu ka qarxay koonfurta magaalada caasimada u ah waddankaasi Liibiya ee Tripoli. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa jenaraalka falaagada ah ee Khaliifa Xaftar iyo xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee haysa talada dalkaasi.
Ciidamada fallaagada ah ayaa weer dhanka cirka ku qaaday deegaanada bariga ku yaala ee magaalada madaxda dalkaasi. Waxaa kaloo wararku inta ay ku darayeen in maleeshiyaad ka tirsan Jenaraal Khaliifa Xaftar ay isku dayeen inay xoog ku galaan qeybo ka mida Tripoli, laakiinse waxa ay iska caabin kala kulmeen ciidamada daacadda u ah dowladda. Toddobaadkii hore ayuu sheegay Jenaraal Khaliifa Xaftar inuu qaadayo dagaal uu ku tilmaamay inuu yahay mid kama dambeysa, waxaana uu wacad ku maray in Liibiya uu ka xoreyn doono wax uu ku sheegay argagixiso iyo maleeshiyaad is aruursaday. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.